بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: يا أيها كانوا كاسو الناس ضدك أهو، أنتم أدنكو الفقراء كوا باهن أو دباتيسن أياتهين، إلى الله إلهي حقي سأباهن. Aayaddani waxay dhammaystir ay u tahay hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula hadlayey kuwii asnaamta caabudayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax dhinac dhigayey. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuhaa kanow kaasoo annaasu dadka ahow, antum adinka dhammaantiin kuwa asnaamta la caabudayo iyo kuwa caabudaya guud ahaanba, alfuqaraa'u ayaa tihiin kuwa baahan, ilallaahi Ilaahay xaggiisa u baahan. Wallaahu Ilaahayna huwa Ilaahay alghaniyu alla deeqtoon oo addoommadiisa iyo makhluuqaadkiisa ka deeqtoon, alxamiidu alla loo mahad celiyow oo addoommadiisa saalixiinta ah ee wanaagsan adduunyadana ay u mahad celiyaan, aakhirana ay u mahad celiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in yashaa Ilaahay hadduu doonaayo yudhibkum, Ilaahay waa idin tejinoo Ilaahay waa idin baabi'in. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa haddaad Rabbi caabudi weysaan oo Rabbi aad addeeci weysaan, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin inuu idin baabi'iyo. Wayaأti Ilaahay wuu la imaan markuu dhammaantiin idin baabi'iyo, bikhalqin ay bimakhluuqin, makhluuquu Ilaahay la iman hadduu idin baabi'iyo, khalqigaasoo jadiidin ee cusub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisu noo tilmaamayo. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay caabudi weysaan ood Ilaahay addeeci weysaan, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay dhammaantiin inuu idin baabi'iyo oo uu idin dilo. Markuu adduunkan idinku baabi'iyo kabacdina makhluuqaad cusub oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay addeecaya inuu Ilaahay la yimaado subxaanahu wa tacaala. Waxay la mid tahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakuunuu amhaalakum. Haddaad xaqa ka sii jeesataan, Ilaahay wuxuu awood u leeyahay inuu qolo kale la yimaado, humma laa yakuunu amhaalakum. Qoladaa hadduu la yimaadana idinkoo kale noqon maayaanoo kuwo Ilaahay addeeca ayay noqonayaan. Wamaa daalika ay alidhaabu walityaanu bikhalqin jadiid. Wamaa daalika alidhaab, baabi'intaa Ilaahay uu idin baabi'iyo, iyo walityaanu la imaatinkoo bikhalqin jadiid, makhluuq cusub uu la yimaado, calallaahi Ilaahay dushiisa bicasiizin mid ku culus ma aha oo Ilaahay arrinkaasi uu ku fudud yahay. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun nafsun waasira, naf iyaduba dembi xambaarsan, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda iyo dembigeeda ma xambaarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofku haddii Ilaahay ay ku caasiso oo dembiile ay tahay, nafsaddeeda culayska ay siddo oo dembi ah, yacni dembi kale ay xambaaraysaahi ma jirto, culayskeeda qof ka xambaaraya ee dembigaa ka qaadayaana ma jiro. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun nafsun waasira, naf culays xambaarsan oo iyaduba dembi sida, wisra ukhraa wisra nafsin ukhraa, naf kale culayskeeda ma xambaarayso iyo dembigeeda. Yacnii iyadii dembigii ay siday dembi kale qof intay ka soo qaado ma xambaarayso. Wain tadcu hadday u yeerto muhqalatun naf la cusleeyey oo dembi lala cusleeyey, ilaa ximlihaa hadday u yeerto culayskeeda, culayskeedii hadday naf kale ugu yeerto in culayskii ay ka xambaarto oo dembigii ay ka qaaddo, ereyga ximliga ah Yacni markii la yidhaaho xamala waxbuu xambaaray, xamlan xambaarid, xaada waa la kordhigaa, miimkana waa la reebaa hadduu masder yahay. Laakiin haddii xaada la hoos dhigo sida aayaddan oo kale oo ximli la yidhaaho, masder loolama jeeda, waxaa loola jeedaa shaygii la xambaarayay naftiisii. Yacni culayskii qofku uu siday naftiisaa loola jeedaa haddii ximli la yidhaaho. Laakiin luqa ahaan haddii la yidhaaho xamala fulaanun shay-an, hebel waxbuu xambaaray, xamlan xambaarid waa masder, waa xadadkii markaas. Laakiin haddii lagu yidhaaho fulaanun yaxmilu ximlan, hebel culaysuu sidaawo, culaysuu xambaarsan yahay. Wain tadcu hadday u yeerto muhqalatun naf la cusleeyey ilaa ximlihaa culayskeedii ayaad leedahay marka, bimacnaa ilaa hiqalihaa, culayskii iyadu ay siday ha layga qaado, dembigan wuu i cusleeyeye ha layga qaado haddii naf kale ay ku tiraaho, laa yuxmal lagama xambaarayo minhu min alximli culayskaa dembigaa haysido culayskaa xaggiisa shay-un waxba laga xambaari maayo, iyada uunbuu dembigaasi dhibi. Yacni waxaa weeye qofku dembiga ay sido qof ka xambaaraysaahi ma jirto, walow kaana haba ahaado almadcuu ruuxa loo yeedhay oo uu yidhi dembiga iga xambaar oo dembiga iga fududee, qofka uu u yeertay, qofkaas uu u yeertay haba ahaado daa qurbaa, qaraabo ruux u saaxiiba haba noqdo hadduu doono, walow aabbihiis iyo hooyadiisba ha noqdee. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka uu yidhaaho war dembigan wax uun iga fududee, wax uun iga qaad, dembigan waa i cusleeyey, wuxuuna sabab iigu yahay ilaahay cadhadiisii subxaanahu wa tacaala ee cadaabkii, ee wax uun iga fududee, ma laga xambaarayo mana laga fududaynayo. Walidaalika waxaa ku yimid bacdu al aathaar, waxaa ku yimid in qofku aabbihii uu u yeerayo, marna uu u yeerayo hooyadiis markuu culayska dembigiisa uu ka baqo, oo uu leeyahay low wahabta lii yaa abi min xasanaatika shay-an, aabbahayow xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii iyo cibaadadaadii haddaad wax uun iiga hibayn lahayd, wa xamalta min wisrii shay-an, dembigaygana wax uun aad iga fududayn lahayd. Markaasuu aabbihii waalidkii wuxuu ugu jawaabi, culayska adigaba aad ka baqaysid oo kale ayaan ka baqi oo cadaabka ilaahay ah. Marka qof qof kaa xambaaraysa haddiiba waalidkii sidaa uu leeyahay, qof qof wax kaa xambaaraysahay ma jirto, qof walba culayskeedii iyo dembigeedii iyaga uunbuu u gaarya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof walba arrinteedaa u taalla, qof walba arrinteedaa ku filan. Walow kaana haba ahaado almadcuwu midka loo yeerayo, oo isimkii kaana waxaan u celinay almadcuu, waxaa kaloo kuu bannaan inaad u celisid addaaci. Walow kaana haba ahaado addaaci midka wax u yeeranaya daa qurbaa qaraabo ruuxu saaxiiba haba ahaado. Innamaa in kale maahane tundiru waad u digtaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Hadalkan digniinta ah waxaa wax ku qaata oo qalbigooda uu ka daadegaa alladiina kuwii uunbaad u digtaa yakhshawna rabbahum Rabbigood ka cabsada, bilghaybi maqnaasho xaal ay ku dheehan yihiin Rabbigood ka cabsada. Bilghaybidaa waxaan ka xaalaynay faacilka yakhshawna oo wawdaas ah. Alladiina kuwii uunbaad u digtaa, hadalkan waa hadal digniin ah. Hadalkaa digniinta wuxuu anfacaa alladiina kuwii yakhshawna rabbahum Rabbigood ka baqa bilghaybi maqnaasho xaal ay ku sugan yihiin, yacnii iyagoon rabbi arkin kuwa rabbi ka baqaya oo cadhadiisa ka welwelaya oo cadaabkiisu uu murugo ku hayo, kuwaasaa digniintani anfacdaawo. Oo haddana wa aqaamu salaata salaadiina oogay. Waman ruuxii tasakaa isdahiray oo macaasida iyo gaalnimada iyo xumaatadoo dhan iska dahiray, fa innamaa in kale maahana yatasakaa wuu isdahiraa linafsihi naftiisa uunbuu isku dahiraahoo, yacni yarjicu nafcu tasakii ilaa nafsih, manfacada isdahiraaddaas uu ka helaayo manfacadaasi waxay u soo laaban weye naftiisa uun. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa uunbaa almasiiru ahaanshuhu ahaaday oo ilaah ummadda la xisaabtamaayo subxaanahu wa tacaala.
Wamaa yastawii ma sinna al acmaa ruuxii indhoolaha ahaa iyo walbasiiru ruuxii wax arkayey ma sinna. Yacni ruuxa indhoolaha ah waa kinaayatun cani ilkaafir, basiirkuna waxaa weeye waa kinaayatun cani ilmu'min. Yacni ulajeeddada waxaa weeye qofkii toosnaa oo diinta ku dhaqmayey oo ilaahay addeecayay subxaanahu wa tacaala, waxaa tusaale loo soo qaatay qof indhihiisu ay furan yihiin oo wax arkaya. Kii gaalka ahaa iyo munaafiqii iyo qofkii caasiga ahaana waxaa tusaale looga soo qaatay qof indhoola ah. Wala dulumaatu mugdiyaduna iyo wala nuuru iftiinkuna ma sinna. Yacni ulajeeddada waxaa weeye qofkii diinta islaamka ku toosan iyo qofkii kufriga iyo gaalnimada ku jira iyaguna ma sinna wey meesha ay ku kala jiraan. Kanina wuxuu ku jiraa meel mugdiya oo gudcur ah, kanina wuxuu ku jiraa muuminkii nuurkaa iyo iftiinkaa ilaahay daacadiisii iyo iimaankii ah. Waladillu hooskii iyo walalxaruuru kulaylkiina ma sinna. Dilliga waxa weeye waa kinaayatun cani iljanna, xaruurkuna waa kinaayatun cani innaar. Meesha ay kala tegayaanna labadaas meelood. Ruuxii mudiica ahaayoo ilaahay addeecay meesha uu tegayo waa meeshaa qabow, waa meeshaa jannada ah, waa meeshaa hooska ah. Kii kaafirka ahaa ee munaafiqii iyo caasigiina meesha ay tegayaan waa meeshaa xaruurka ah, waa naaru jahannama walciyaadu billah, ilahay naga badbaadiyo. Wamaa yastawii ma sinna al axyaa'u kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay iyaguna ma sinna. Waa tusaalooyin dhammaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga siinaayo dadka qalloocan iyo dadka toosan. Dadkan yacni ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala alaxyaa uu ka cabiray waa mu'miniintii, kuwa amwaadda laga cabirana waa kinaayatun cani alkufaar waalmunaafiqiin waalmujrimiin. Marka qofkii hadduu diintii ku toosan yahay oo ilaahay addeecayo waa qof nool oo kale laga soo qaaday. Diintii hadduu ku qalloocan yaho ilaahay uu caasinayana waxaa laga soo qaaday qof dhintay oo kale. Walidaalika qofku nolosha iyo geerida micyaar waxaa u ah ama miisaan u ah daacada iyo cisyaanka. Qofku hadduu ilaahay addeecana ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yahay qof nool oo qiimaysan. Hadduu ilaahay ku caasiyana ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay qof dhintay. Wamaa yastawii ma sinna al axyaa'u kuwa nool iyo walal amwaatu kuwa dhintay ma sinna. Ina allaha ilaahay yusmicu wuu maqashiiyaa man ruuxiiyuu xaqa ilaahay maqashiiyaa ruuxaasoo yashaa uu doonayo. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bimusmicin mid maqashiiyo ma tihid. Man duul wax ma maqashiisid, duulkaasoo filqubuuri qubuurta dhexdooda ahaaday. Yacnii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa waxaa laga sabar siinaa diidmadii xaqa laga diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo kuwan gaalada iyo mujrimiintu ay nabiga ka diideen sala allahu calayhi wasalam xaqii uu la yimid ayaa ilaahay ka sabar siin oo ilaahay wuxuu leeyahay dadkani waa dad qabri ku jira oo kale, dad qabri ku jira oo kale weye. Qofku hadduu dhintay oo qabri haddana lagu aasana yacni waxba ma maqashiin kartid wey. Maqashiinta waxaa loola jeedaa yacni ismaaca qabuul, maqashiin inuu wax kaa qaato oo uu toosuu cibaadaysto oo xaqii uu ku tooso, samaaca noocaasaa loola jeedaa. Amaa mutlaqu samaac amwaaddu wax way maqlaan, laakiin midda hadda la anfinayo o la diidayo o ilaahay uu diidayo subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waa ismaaca qabuul. Yacni qof qabri ku jira inuu intuu ku dhegaysto uu toobad keeno, xaqii uu qaato oo markaa kabacdi uu toosnaado ma suurtagelayso ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkani waxay la mid yihiin dadkaa qubuurta ku jira oo kale, waa dad dhintay wey. Wamaa anta adigu ma tihid nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bimusmicin mid maqashiin kara ismaaca qabuul. Man duul ma maqashiin kartid duulkaasoo filqubuuri qubuuraha dhexdooda ahaaday. Hadday hadalkii diideen, in anta maa anta adigu ma tihid ilaa nadiirun ruux wax digaya maahane, waadna u digtay xaqiina waad gaarsiisay. Innaa annagu arsalnaaka waan ku soo dirnay nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bilxaqi xaq xaal aad ku dheehan tahay ayaan kula soo dirnay.
Waxaan ka xaalaynay mafcuulu bihiga kaaftaas. Waxaa kaloo kuu bannaan faacilka inaad ka xaalayso. Innaa arsalnaaka waan ku soo dirnay bilxaqi xaal annagu aan ku dheehannahay, multabisiina bilxaq, faacilkaa markaa ka xaalaynay. Icraabaad badanaad ku bannayn kartaa. Waxaa kaloo kuu bannaan masdar ficilkan laga fahmayo inaad ka sifayso. Innaa arsalnaaka waan ku soo dirnay irsaalan dirid, diriddaasoo multabisatan bilxaqi, xaq ku dheehan, oo macaani isku dhodhowown. Innaa annagu arsalnaaka waan ku soo dirnay nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam bilxaqi, xaq xaal aad ku dheehan tahay ayaan ku soo dirnay. Bashiiran xaalaad tahay ruux u bishaaraynaya ruuxii adiga ku raaca ku rumeeya. Wa nadiiran xaalaad tahay mid u digaya ruuxii adiga ku caasiyana naar uga digaya. Wa in min ummatin ummad ma jirto ilaa haddayba ummadu soo jirtay khalaa waxaa tegey fiihaa ummaddaa dhexdeeda waxaa ku tegey nadiirun ruux u diga oo wax u sheega xumaatada uga diga. Yacni waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq kasta iyo ummad kasta oo adduunyadan soo martay Ilaahay wuxuu leeyahay waan u dignay. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqad xaqiiqe kadaba aladiina kuwiyaa wax beeniyey min qablihim iyaga hortood ahaa. Jaa'athum kuwaas iyaga ka horreeyey, kuwa adiga ku beeniyey ka horreeyey, waxa u yimid rusuluhum rusushoodiiya bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo mucjisooyin cadcad ayay ula yimaadeen. Wa bizuburi suxuftii la qoray ayay ula yimaadeen. Wa bilkitaabi kitaabna way ula yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee wax kala iftiimiya oo xaqa iyo baadilka kala iftiimiya, wayna ku gacan sayreenoo way beeniyeen. Marka hadday ku beeniyaan oo xaqii aad la timid ay diidaan, uguma horraysid rasuul la beeniyo, rasuul la beeniyo oo laga hor yimaado uguma horraysidaa loola jeedaa. Wa in yukadibuuka hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqa kadaba aladiina kuwiyaa wax beeniyey min qablihim iyaga hortooda ahaa. Jaa'athum waxaa u timid kuwa iyaga ka horreeyey rusuluhum rusushoodiiya waxay ula timid bilbayinaati mucjisooyin cadcad. Wa bizuburi suxufna way ugu yimaadeen, way ula yimaadeen. Yacni waxaan kala bedelaynaa zubur iyo kitaab macnaha loola kala jeedo. Zuburka waxaan ku fasirnay suxuf. Suxufta yacni waxaa weeye kitaabka weyn sida Zabuur iyo Furqaan iyo Towreed iyo kitaab yaroo xoogaa ka yar, mid isaga ka yar oo xagga axkaamta iyo xagga mawaacidda aan ku gaaraynin kutubta waaweyn, kaasaa loola jeedaa zubur. Kutubtaa yaryaray ula yimaadeen. Wa bilkitaabi kitaab weynna way ula yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee wax kala iftiiminaya. Uma markaa kabacdi akhatu ladiina kuwii ayaan qabtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu gaaloobay. Rususha adiga kaa horreeyey dadkii ka hor yimid oo xaqii ku beeniyey waan qabtuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkaygiyaan ku qabtay. Fa kayfa sideeba kaana uu ahaaday nakiiri inkiraaddaydii, bal sidaan u inkiray oon u cadaabay bal see ahaaday. Waa xaalad cajiiba oo caradii Ilaahayaa ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Alam tara sow ma arkin nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi anna Allaaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo uu ka soo dejiyey. Waa aayadihii kowniga ahaa oo Ilaahay uu nagu tusayey awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Alam tara sow ma arkin anna Allaaha Ilaahay anzala min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa akhrajnaa aanu soo saarnay bihi bisababi ilmaa biyahaas sababtooda hamaraatin midho aanu ku soo saarnay, midhahaasoo mukhtalifan alwaanuhaa midabyaalkeedu ay iskhilaafsan yihiin. Yacni waxaa dhici karta midhahan halkaa roobay ku wada waraabeen, waxaa dhici karta hal carro uun inay ku taagan yihiin iyo hal boos ay ka baxayaan, haddana midabkoodii wuu iskhilaafsan yahay. Midaa guduuda, midaa madow ah, midaa jaallo ah. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa min aljibaali buurihiina waxaa ka mid ah judadun tubo ayaa ka mid ah, tubo waddooyin la maro.
Waa jamcu juddatin, juddatin lagu jamciyey judad. Wa min aljibaali buurihii waxaa ka mid ah judadun tubaha ayaa ka mid ah, waddooyin la dhex maro, yani dariiqa yacni buuraha korkooda mara, kaasaa luqada carabiga waxaa la yidhaha judda, jamiciisuna waa judadun, judad. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mid ah judadun tubo oo buuraha dhex mara, tubahaasoo biidun ee cadcad wa xumrun gudguduudan. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala buurihii naftoodii isku midab ma aha. Buurihii qaar waxaa ka mid ah cadcad, qaar waxaa ka mid ah gudguduudan. Yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, hadda waddankeenna Soomaaliya buuro sidaasaba kuma yaallaan, laakiin aayaddan tafsiirkeeda wuxuu aad u arkay qofku dhulkaa Xijaas qofku markuu tago, khusuusan Maka iyo Madiine buuraheeda uu fiiriyo, waa buuro yacni kulligood dhagax ka samaysan, aadna u dhaadheer, midabyadooduna uu kala duwan yahay. Waxaad arkay hal buur oo dhinacaasna madowka ah, shiil ah, dhinaca kalena guduudka ah, meesha dhexena cadka ah. Waa Ilahay awooddiisa, waana hal buur oo kali ah, hal buur oo kaliya. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mid ah judadun tubo ayaa ka mid ah, tubahaasoo biidun cadcad wa xumrun guduudan, mukhtalifun alwaanuhaa, mukhtalifun alwaanuhaa labadaba waan ka sifaynaynaa, biidun iyo xumrun. Kuwaas cadcadoo mukhtalifun alwaanuhaa, kuwa cadcad midabyadoodu ay iskhilaafsan yihiin, wa xumrun kuwa gudguduudan, kuwa gudguduudanoo mukhtalifun alwaanuhaa labadaba way u taallaa, mukhtalifun alwaanuhaa. Yacni maxaa ka soo baxaya macnaha loola jeeda waxaa weeye buurihii kuwa cadcad, kuwaas cadcadoo mukhtalifun alwaanuhaa midabyadooda oo iskhilaafayo. Ulajeeddada waxaa weeye buurtii iyagoo cad oo tanina caddahay tanina ay caddahay ayaa haddana caddaankii uu sii kala awood badan yahay, caddaankii naftiisii ayaa sii kala awood badan. Xumriga naftiisa buuraha gudguduudan isaguna waxaa ka mid ah mukhtalifun alwaanuhaa alwaanu alxumri, buuraha iyagoo wada guduudan ayay haddana guduudkii isku sii khilaafsan yihiinoo qaybaa guduudkoodu zaa'id yahay oo dhiinjar sii ah, qaybna waa guduud caadi ah. Waa meesha yacni mandiqu uu yidhaaho tashaakuk. Alfaadda waxaa loo qaybiyaa binisbati ila almacaani tawaadu iyo tashaakuk iyo tashaaruk. Marka tashaakuk weeye, yacni aayaddan waxay noo tilmaamayso ulajeeddada waxa weeye, masalan hadda nalkan inoo shidan waa nuur waxa ka baxaya qoraxdaa, markaad bannaanka u baxdid nuurka ka baxaya iyo nuurka nalkan ka baxaya waa isku nuur, magac ahaan nuur iyo nuur, laakiin way kala awood badan yihiin, soo maa? Way kala awood badan yihiin. Marka labadaas nuur waxaa la leeyahay waxaa ka dhexeeya tashaakuk ayaa ka dhexeeya. Yacni shayga marba haddii ereyga lafdiga hadduu ka midaysan yahay macaanidana uu ku kala awood badan yahay, waxay yidhaahaan tashaakuk. Marka buurihii tashaakukaa ka dhexeeyo, buurtani way guduudan tahay, tanina way guduudan tahay, laakiin guduudkii wuu kala awood badan yahay, guduudkii wuu kala awood badan yahay. Buurtani way caddahay, tanina way caddahay, laakiin caddaankii wuu kala awood badan yahay. Maxaa ka soo baxaya? Tashaakuk. Tashaakuk waxay kale dhahaan qolada nabaataadka, waxay yidhaahaan waa min baabi waraahati alalwaan, waraahati alalwaan, waraahati alalwaan, yacni midabada buuruhu ay iska dhaxlaan, murabada oo buuruhu ay iska dhaxlaan. Wa min aljibaali buuraha waxaa ka mid ah judadun tubo, tubahaasoo biidun ee cadcad wa xumrun gudguduudan, kuwaas cadcad oo mukhtalifun alwaanuhaa, kuwa cadcad naftooda midabyadooda ay iskhilaafayaan, kuwaas guduudanoo mukhtalifun alwaanuhaa, kuwaa guduudan naftooda midabyadooda ay iskhilaafayaan. Wa gharaabiibu kuwa uul ahaa ka mid ah, kuwaasoo suudun ee madmadow. Madowga markuu aad zaa'id u yahay Af Soomaali ahaan maxaan dhahnaa? Waa uul, yani uul aad u madow yahay, aad u madow yahay. Gharaabiibka saasuu ka dhigan yahay, gharaabiib, gharaabiibka saasuu ka dhigan. Waxaana ku jira tacbiirka cibaaradu waa min baabi taqdiim wa ta'khiir, yacni waa la kala hormariyo. Asalku wuxuu ahaa wasuudun buuro madmadow, buurahaas madmadooboo gharaabiibu Uul ahoo aad u sii madow, aad u sii madow. Waa macnihii tashaakukii haddaanu sheegayni. Yacni ulajeeddada waxaa weeye buurtan way madowdahay, tan kalena way madowdahay, laakiin madowgiiyaa sii kala awood badan. Kana aad yacni uul u ahoo aad u sii madow, tanna waa madow caadi ah. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah iyo waddawaabbi daabadaha iyo wal ancaami nicmooleyda, qismunaa isagana ka mid ah waxaasoo dhan qayb, qismigaasoo mukhtalifun alwaanuhu, qismigaas midabyaalkiisu ay iskhilaafsan yihiin, kadaalika sidaasoo kale ay iska khilaafsan yihiinoo yacni ka ikhtilaafi alwaani aljibaal, sida buurahaas midabyadooda ay isku khilaafsan yihiin, sidaasoo kalea xoolihii iyo daabooyinka caadiga ah midabyadoodu ay isku khilaafsan yihiin oo Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xoolihii isku midab maaha, kuwa madow ah, kuwa guduud ah, kuwa caddaan ah, waxa kale bedbedelay waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah waddawaabi daabadihii ka mid ah, walancaami nicmoolaydii ka mid ah, mukhtalifun qismun qayba ka mid ah, qismigaasoo mukhtalifun alwaanuhu qismigaas midabyadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Dadkii uu iskhilaafsan yahay midabkooda, midaa aad u cad, midaa caddaankiisu dhexdhexaad yahay, midaa aad u madow, midaa maariin ah. Xoolihii waa sidaas oo kale. Kadaalika ka ikhtilaafi alwaani aljibaal, sida buurahaas midabyadooda isku khilaafsan yihiin ayaa dadkii iyo xoolihiina ay isku khilaafsan yihiin midabkooda. Waxaa sidaa u kala bedbedelay waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahana yakhsha allaaha, Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin alculamaa'u culimmada ka cabsata. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayadahaas kowniga ah dadka cabsida ay u siyaadiyaan waa dadka waxyaqaana. Maxaa yeelay qof walba inta oqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yaqaano ayaa cabsidiisuna ay laegto. Walidaalika nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray ana akhshaakum wa atqaakum lilah, waxaan ahay qofka idinkugu cabsida badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa acrafu alkhalqi billaah, makhluuqa dhan qofka Ilaahay ugu oqoonta badan waa nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka mar walbaba alla ka cabsigiisu wuxuu la egyahay biqadri macrifatihi billaah. Mar walbaba intuu Ilaahay awooddiisa yaqaano, intuu Ilaahay cadamadiisa iyo haybadiisu ay qalbigiisa ku weyn tahay, intaasaa cabsidiisu la ekaanay, cabsidiisu intaasay la ekaanay. Innamaa in kale maahana yakhsha allaaha, Ilaahay waxaa ka cabsada min cibaadihi addoommadiisa xaalay ka mid yihiin alculamaa'u culimmadiiyaa ka cabsata. Ina allaha Ilaahay casiizun alla cisile oo qaalibow, ghafuurun alla dembi dhaaf badanw. Ina aladiina kuwii yatluuna aqriya kitaab Allaahi kitaabka Ilaahay akhrista, wa aqaamuu salaata salaadiina oogay, wa anfaquu wax ka bixiyey, mimaa shaygiina wax ka bixiyey shaygaasoo rasaqnaahum iyaga aan ku irsaaqnay, siran min sirin si qarsoodiya u bixiyey xoolihii aan ku irsaaqnay, wa calaaniyatan min calaaniya si muuqaal ah u bixiyey xoolihii aan ku irsaaqnay. Yarjuuna kuwaasi waxay aakhiro rajaynayaan tijaaratan ganacsi ayay Ilaahay ka rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura aan ka baaba'aynin oo aan ka halaagsamaynin oo aan ka baaba'aynin. Yacnii awsaaftan iyo tilmaamahan qofkii laga helo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday ajir aan ka dhammaanaynin oon ka go'aynin weligiis. Sifaadkaas maxay tahay? Waa tilaawatu kitaabi illaah wa iqaamu asalaa waalinfaaq mima rasaqahum allah. Waa saddex sifo cajaa'ib low. Qofkii qur-aankiiyu aqriyaa uu ku dhaqmaa, waxaa Ilaahay uga cabiray ina aladiina yatluuna, yaqra'uuna lama dhihin, waxaa laga cabiray ina aladiina yatluuna. Ereyga talaa wuu raacay, talaa athara fulaanin, hebel raadkiisiyuu raacay. Marka ereyga talaa laba macnoba wuu isku wataa. Talaa yacni bimacna alitibaaci waalqiraa'a, qofkii wixiina wuu akhriyey wuuna raad raacay. Walidaalika xikmaddaasaa ku jirta Ilaahay uga cabiray yatluuna.
Kitaabkii way aqriyaan, wayna ku camal falaan, salaadiina way ku dadaalaan, xoolihii Ilaahay uu ku irsaaqayna subxaanahu wa tacaala si qarsoodi ah iyo si muuqataba way u bixiyaan. Kuwa sifaadkaas leh yarjuuna waxay rajaynayaan tijaaratan ganacsi. Tijaarada ulajeedada laga leeyahay bimacnaa thawaab wey, abaalmarin, abaalmarinay Ilaahay ka filayaan subxaanahu wa tacaala. Tijaaradaasoo lan tabuura aan ka baaba'aynin, waa ajirka aakhiro aan ka baaba'aynin oo ka duugoobaynin ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Liyuwafiyahum inuu Ilaahay u oofiyo ayay tijaaradaa u rajaynayaan. Waxaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka yarjuuna, yarjuuna liyuwafiyahum in Ilaahay u oofiyo ayay sidaa ajirkaa u rajaynayaan. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tacallujiso lan tabuura, tijaaratan lan tabuura, tijaaro aan ka baaba'aynin oon ka halaagsamaynin, oo maxaysan u baaba'aynin? Liyuwafiyahum in Ilaahay u oofiyo ayaysan u baaba'aynin tijaaradu. Ujuurahum ajiradoodii in Ilaahay u oofiyo dadka mu'miniinta ah, oo wayasiidahum Ilaahayna uu ugu siyaadiyo markuu waxay shaqaysteen uu u oofiyey, min fadlihi fadligiisana Ilaahay uu siyaadiyo. Camalkii ay xaqa u lahaayeen iyo thawaabkii iyo abaalmarintii xaqa ay u lahaayeen markii la siiyo, Ilaahay fadligiisu haddana ugu sii daraa. Waxaysan shaqaysanin oo Ilaahay fadligiisa ah ayaa Ilaahay ugu sii daraa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan weeye, shakuurun ee shukrin badan. Shakuur waxaa loola jeedaa bimacnaa yucdi aljaziila cala alqaliil. Camal yar oo addoonku uu samaystay ayaa Ilaahay wuxuu ka abaalmariyaa wax jaziiloo weyn. Maxaa yeelay isuma qalmaan. Qofku waxaa laga yaabaa adduunka 40 sano ama 80 sano inuu Ilaahay ku caabudaayey. Abaalkiisa rasmigaa wuxuu ahaa hadduusan Ilaahay fadligiisa unbuu sidaa ku helaye in la yidhaaho adigana jannada waxaad ku jiri 80 sano kabacdina isaga baxa. Laakiin Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala Ilaahay ma dhihin, karamkiisa iyo juudkiisay tusineen. Marka shakuur waxaa loo yidhi waa yucdi aljaziila cala alqaliil. Wax yara addoonku samaystay, Ilaahayna wuxuu ka abaalmariyey wax weyn oon dhammaanaynin.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.